Magaalada Boosaaso gebi ahaan waxaa xirnaa goobaha ganacsiga iyo sidoo kale dekeda weyn ee magaalada Boosaaso oo ah isha dhaqaale ugu muhiimsan maamulka Puntland uu ku tiirsan yahay. Maalmo ay dekeda Boosaaso xirneed, goobihii ganacsiga ee magaalada Boosaasona guud ahaanba ganacsatada albaabada isugu dhufteen. Ugu dambeyn maanta waxaa wada fadhiistay ganacsatadii iyo sidoo kale xubno ka tirsan madaxda maamulka Puntland, si gaara wasiirka ganacsiga iyo wasiirka maaliyadda iyo wasiirka dekedaha. Waxayna ka wada hadleen sidii xal loogu heli lahaa cabashada ganacsatada iyo sidoo kale xirnaanshiyaha goobaha ganacsiga iyo dekeda magaalada Boosaaso. Sida xogaha aynu ku helayno, heshiis ayay gaareen dhinacyadan oo ku saabsan in dib loo furo goobihii ganacsiga. Shuruudo adag ayay ganacsatada miiska soo saareen oo markii horeba gundhig u ahayd in goobaha ganacsiga ay xiraan, waxaana ka mid ahayd in laga laabto hanaankii cashuurta ee lagu soo kordhiyey. Wasiirada waxay sheegeen inaysan jirin cashuur ganacsatada lagu soo kordhiyey, laakiin waxay sheegeen ganacsatada in cidda cashuurta lagu soo kordhiyey ay iyaga tahay oo aan maraakiibta iyo doomaha imaanaya waxba lagu soo kordhinin. Waxayna tilmaameen haddii doomaha iyo maraakiibta lagu kordhiyey in doomaha iyo maraakiibtan ay ganacsatada ku dallici doonaan, ganacsatadana ay noqonayso in bulshadii ay badeecadihii ku qaaliyeeyaan. Marka iyadoo bulshada loo turayo, ganacsatadana ay fiirinayaan masaalixda ganacsigooda iyo in ganacsiga uu sii socdo, waxay sheegeen in loo baahan yahay in laga laabto tallaabadii DP World ay khidmadda ugu kordhisay maraakiibta. Marka wararku waxay sheegayaan in heshiis laga gaaray, dibna loogu laabanayo kordhinta DP World ay samaysay oo dowladda ay u gudbisay. Ganacsataduna waxay sheegeen in ilaa arrinkaas xal laga gaarayo aysan jiri doonin waxay dekeda kala soo degaan, laakiin ay dib u furi doonaan ganacsigii magaalada. Marka qodobo qaar.
Daawadayaal, qodobadan aan kusoo qaadanayna warbixintan ayaa waxaa ka mid ah ganacsatada Puntland iyo sidoo kale maamulka oo markii ugu horreysay muddo dheer kadib oo xanibaad badan ay ka jirtay dhinaca ganacsiga iyo sidoo kale shaqada dekeda Boosaaso gaaray heshiis kumeel gaar ah oo horodhaca, kaasi oo aan si faahfaahsan ilaa iyo hadda loogu dhamaystirin dhammaan caqabadihii jiray, balse qodobada qaar la isla fahmay. Haddaba waa kuwe qodobada la isla fahmay? Ganacsatada oo sheegtay inay qeyb ka mid a ganacsigooda ay dib u bilaabayaan, laakiin qeybta kale ay u madlayaan go-aan iyo shir kale oo isugu haray dowladda Puntland, taasina ay ballan qaadeen wasiirada dekedaha, ganacsiga iyo sidoo kale maaliyaddu in si adag looga howlgalayo sidii xalwaala arrintaasi looga gaari lahaa. Dadka danyarta ah ee ku nool gudaha deegaanada Puntland oo aada uga cabanaya xaaladda adag ee ka dhexleen ganacsiga istaagay ee gudaha magaalada Boosaaso, iyagoo sheegay inay dukaamada yar ee furaa waxa ay iibinayeen ay ahayd wax aada qiimahooda u sarreeyey, taasina gebi ahaanba ay noloshooda saameyn weyn ku yeelatay. Kulamo kala duwan oo looga hadlayo guud ahaan sare u qaadidda dhaqaalaha deegaanada Puntland iyo sida suurtagal ay ku tahay in guud ahaanba la xakameeyey khilaaf walba oo suurtagala kaasi oo dhex mari kara ganacsatada iyo maamulka ayaa waxaa sidoo kale qeyb ka noqday odayaasha dhaqanka ee gobolada Bari iyo Nugaal, waxayna la kulmeen siyaabo kala duwan wasiirada iyo sidoo kale ganacsatada, iyagoo kala hadlay mar walba in loo dhimriyo bulshada. Waxayna sheegeen in canshuur la qaado oo dowladda akoonkeeda laga fakero oo keliya inay ka muhiimsan tahay in la xeeriyo dhammaan xaaladaha ku xeeran xaaladda dadka ku nool deegaanka. Qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa ee fadlan subscribe, like iyo share na siya daawadayaal haddii aadan hore noola joogin. Haddaad hore noola joogtana fadlan share iyo sidoo kale like-ba commentigana na sii. Mahadsanid. Xilli muddooyinka ugu dambeeyey ay aada isu soo taraysay xiisadda ku gadaaman xaaladda ganacsi ee deegaanada Puntland, caqabada weyn ay haysatay dekedda magaalada Boosaaso, sidoo kalena la xiray dhammaanba ilaha ganacsiga iyo dukaamadii ku yaalay gudaha magaalada Boosaaso, ayaa shir soconayay labadii maalina u dambeeyey, kaasi oo u dhexeeyey wasiirada dekedaha, ganacsiga iyo maaliyadda ee maamulka Puntland iyo sidoo kale guddi gaar ah oo ganacsatada matalayay, kaas oo kala hadlayay xaaladaha iyo qodobada laysku hayo, ayaa waxaa la gaaray heshiis horudhaca. Dowladda Puntland iyo ganacsatada ayaa heshiis rasmiga ka gaaray khilaafka khidmadaha ay hore ugu soo rogtay dowladda, iyadoo taasi ay sheegeen inaan marnaba la xamili karin in xaaladdu ay sidaan sii ahaato. Ganacsatada magaalada Boosaaso ayaa ogolaaday laba qodob oo si weyn la isugu hayay mid ka mid ah inay fuliyaan, iyagoo u hoggaansamaya amarka ka soo baxay dhinaca dowladda federaalka Oo ka dalbatay ganacsatada qeybo ka mid inay tillaabo qaadaan, iyo sidoo kale maamulka Puntland naftirkiisa oo arrinta tillaabo weyn isna dhankiisa ka qaaday. Ganacsatada qaar oo si guud ay looga hadlayay rugta ganacsiga Soomaaliya iyo rugta ganacsiga ee Puntland ay si adag ugu wada hadleen xaaladihii ugu dambeeyey ee ka dhashay arrintan, ayaa waxa ay markii ugu horreysay ogolaadeen kulankii ugu dambeeyey ee la galeen wasiirada Puntland in la furo dhammaan goobaha ganacsiga ee gudaha magaalada Boosaaso, si dadku ay u helaan adeegyaday u baahan yihiin, ayna kaga soo adeegtaan dukaamada iyo goobaha ganacsiga ee laga helayo cuntada quutul daruuriga. Laakiin ganacsatada ayaa sheegay inta dowladda Puntland ay ka laabanayso canshuurtii iyo khidmadihii la saaray doomaha iyo maraakiibta kusoo xiranaya dekadda Boosaaso, inaysan gebi ahaanba soo rari doonin maraakiib iyo doon ay kasoo dejinayaan, agabyana aysan soo saari doonin gudaha magaalada Boosaasona dekedeeda aysan keeni doonin. Sida muuqata, arrintan ayaa waxaa weli taagan khilaafka xooggan ee u dhexeeya siyaasiyiinta, gaar ahaan wasiirada ganacsiga, maaliyadda iyo sidoo kale dekadaha, oo iyagu si gaara loogu xil saaray arrintan inay ka shaqeeyaan, iyo guddiga ganacsatada. Haddaba maxaa dhacay maalmihii ay xereed dekadda magaalada Boosaaso? Dekadda magaalada Boosaaso si guud marka looga hadlayo waa dekad halbowlo u ah bulshada reer Puntland. Bulshada Puntland dhammaantood agabyada inta badan lagu isticmaalo gobollada kala duwan ee maamulkaasi ka arrimiyo waxa ay ku tiirsan yihiin dekadaasi Boosaaso. Sidoo kale dhammaan gobollada dhexe, haddii ahaa lahayd gobolka Mudug, gobolka Galgaduud, gobolka Hiiraan, ilaa laga yaabo alaabta qaarkood laga soo dejiyo Boosaasaba in la keeno magaalada Muqdisho, si weyn ayay ugu tiirsanaayeen dadka ganacsatada ah ee ganacsigooda uu ka jiro gobollada dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale deegaanada Puntland. Dhinaca kale, dekadda Boosaaso waxaa isticmaalayay agabyada ay kasoo dega deegaano badan oo ka tirsan kuwa Somaliland, dhinaca waqooyi bari iyo sidoo kale ismaamulka Soomaalida, oo iyaga laftirkoodu alaabo xoogan kala soo degayay gudaha magaalada Boosaaso. Haddaba maamulka Puntland waxay ku qabeen laba faa'iido. Waa midda koowaad ee dadkoodii inay helayeen adeeg dhammaystiran oo deegaanka dekadiisii ay ka helayeen, ayna u muuqato inay maciishad ahaan marka raashinkii la raro oo meel kale la geeyo iyo marka Boosaaso lagu dhex iibinayo oo farqi weyne u dhexeeyey, dadkooda inay heli kareen fursadaas ah inay dhammaan agabyada iyo waxyaabaha ay ganacsatadooda u baahan yihiin aysan u baahnayn inay meelo kale kasoo dhoofiyaan ama meelo kale dekado kale geystaan, laakiin dekadooda ay si deg dega ugala soo degayeen, adeegooduna uu ahaa mid dhammaystiran. Midda kale ee Puntland faa'iida ay qabto waxay ahayd inay dekadda wax alla wixii kasoo dega ay ku leedahay canshuur, sidoo kalena alaabta marka ay timaado magaalada gudaheeda laga qaadaya canshuur kale oo ganacsatada kale canshuurta laga qaadayay. Waxayna u muuqataa arrimahaasoo idil inay caqabad ku timid oo maalmihii u dambeeyey caqabad xooggan ay aada u saareed. Dhinaca kale, magaalada Boosaaso oo ah magaalada rugta ganacsiga ee maamulka Puntland waxaa aada laysaga faa'iideysanayay oo aada isu soo tarayay in siyaasiyiin badan oo kasoo horjeeda Siciid Deni iyo maamulkiisu ay aada ugu dhaliilayeen, iyagoo oo ka eegaya dhinaca negative-ka, sheegayana inuu Saciid Deni ku fashilmay siyaasadda deegaanada Puntland, sidoo kalena uu ku daray hadda duminta ganacsiga iyo dhaqaalaha deegaanada Puntland. Waxay sheegeen in dhaqaalo kasta iyo canshuur kasta ee lasoo kordhiyay xilligan xasaasiga ay macnaheedu tahay in la dhuungoynayo dadka rayidka ee ku nool deegaanada Puntland iyo dhammaan deegaanada ay u adeegeysay dekedaasi Boosaaso. Dhinaca kale, waxaa jira xaaladahaas inay siyaabo kala duwan ay ugu lug yeesheen hay-ado kala duwan, iyo sidoo kale guud ahaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa isku dayda dhankeeda in arrintan xal loo helo oo arrintan ay soo degdegto si dadka rayidka ay u helaan adeegyadii iyo wixii ay u baahnaayeen. Sidoo kale arrinta waxaa ka shaqeynaya rugta ganacsiga ee Puntland iyo rugta ganacsiga ee Soomaaliya oo guud ahaantood iska kaashanayay sida ay suurtagal ku tahay in la xaliyo arrintan si maslaxalana lagu wajaho, maamulka Puntlandna ay garaawsadaan inaan marnaba aysan ahayn wax la qaadan karo iyo wax lagu qanci karo xaaladda ka jirtay gudaha magaalada Boosaaso, taasi oo muujinaysa inay maalinba maalinta ka dambeysa oo jawigu u muuqdo mid ay ku jiray Xaalad madhamaato ah oo si weyn saameynteeda meelo kala duwan looga dareemayay. Maalmihii ay xireed dekedda waxaa dhacday in kulamo dhowra la galay oo qeybo ka mid a oo galay madaxweynaha iyo ganacsatada ay wada galeen. Odayaasha dhaqanka ayaa go-aano soo saaray oo ku dalbanayay in si deg dega loo bilaabo shaqada ganacsiga iyo furidda dekedda, sidoo kalena laga laabto khidmadda canshuurta. Waxaadna moodaa hadalkii odayaasha hal maalin ka hor ay sheegeen inuu guud ahaan shaqeeyey oo saameyntiisii isla mar ahaantiiba la arkayo, ganacsatadiina hadda ay ogolaadeen inay dib u furaan goobahooda ganacsiga, dowladdii naftirkeedana ay ogoshahay inay tanaasul iyo soo laabasho ay ka sameyso xaaladda kicisay dareenka ganacsatada kuna qasabta guud ahaanba inay joojiyaan shaqooyinkay haayeen. Haddaba arrimahaasoo idilsaan xog dheeri uga helno iyo faahfaahin dhammaystiran, saad waraysiga bilowga horeba aad ku maqasheen ayaan inla wadaagayaa waraysi dhinacyo badan taabanaya oon uga hadlayno waxa ay ka wada hadleen ganacsatada iyo sidoo kale wasaaradaha dekedaha, ganacsiga iyo sidoo kale maaliyadda ee maamulka Puntland. Suurtagal ma tahay adigu markaad eegto xaaladda ka jirta magaalada Boosaaso iyo guud ahaan deegaanada Puntland maantay in ay maamulku ogolaadaan inay guud ahaanba ka laabtaan go-aankoodii ahaa canshuur kusoo rogista doomaha iyo maraakiibta imaaneysa dekedda Boosaaso, mise waxay sameyn doonaan in qiimihii lagu soo rogay qiimo ka yar loo bedelo oo qiimahaas wax laga reebo? Mise qodobka saddexaad waxaa suurtagal ah in gebi ahaanba ay diidaan ayna sheegaan sidii ay ugu soo rogeen inay tahay, hadday ganacsatadu diyaar u yihiin in alaabtooda ay soo degsadaanna ay kasoo dejiyaan dekedda Boosaaso, haddii aysan diyaar u ahaynna go-aanka iyagaa leh, hadday kasoo degsan waayaanna halkaas ganacsado kasta oo ka shaqeeyay ayaa la yidhi burburinta iyo ka hor imaanshaha nidaamka sharci ee deegaanada Puntland waxaa laga qaadi doonaa tallaabo waafaqsan sharciga. Haddaba ila daawo waraysiga oo dhinacyo badan taabanaya.
Boosaaso gebi ahaan waxaa xirnaa goobaha ganacsiga iyo sidoo kale dekeda weyn ee magaalada Boosaaso oo ah isha dhaqaale ugu muhiimsan maamulka Puntland uu ku tiirsan yahay. Maalmo ay dekeda Boosaaso xirneed, goobihii ganacsiga ee magaalada Boosaasona guud ahaanba ganacsatada albaabada isugu dhufteen. Ugu dambeyn maanta waxaa wada fadhiistay ganacsatadii iyo sidoo kale xubno ka tirsan madaxda maamulka Puntland, si gaara wasiirka ganacsiga iyo wasiirka maaliyadda iyo wasiirka dekedaha. Waxayna ka wada hadleen sidii xal loogu heli lahaa cabashada ganacsatada iyo sidoo kale xirnaanshiyaha goobaha ganacsiga iyo dekeda magaalada Boosaaso. Sida xogaha aynu ku helayno, heshiis ayay gaareen dhinacyadan oo ku saabsan in dib loo furo goobihii ganacsiga. Shuruudo adag ayay ganacsatada miiska soo saareen oo markii horeba gundhig u ahayd in goobaha ganacsiga ay xiraan, waxaana ka mid ahayd in laga laabto hanaankii cashuurta ee lagu soo kordhiyey. Wasiirada waxay sheegeen inaysan jirin cashuur ganacsatada lagu soo kordhiyey, laakiin waxay sheegeen ganacsatada in cidda cashuurta lagu soo kordhiyey ay iyaga tahay oo aan maraakiibta iyo doomaha imaanaya waxba lagu soo kordhinin. Waxayna tilmaameen haddii doomaha iyo maraakiibta lagu kordhiyey in doomaha iyo maraakiibtan ay ganacsatada ku dallici doonaan, ganacsatadana ay noqonayso in bulshadii ay badeecadihii ku qaaliyeeyaan. Marka iyadoo bulshada loo turayo, ganacsatadana ay fiirinayaan masaalixda ganacsigooda iyo in ganacsiga uu sii socdo, waxay sheegeen in loo baahan yahay in laga laabto tallaabadii DP World ay khidmadda ugu kordhisay maraakiibta. Marka wararku waxay sheegayaan in heshiis laga gaaray, dibna loogu laabanayo kordhinta DP World ay samaysay oo dowladda ay u gudbisay. Ganacsataduna waxay sheegeen in ilaa arrinkaas xal laga gaarayo aysan jiri doonin waxay dekeda kala soo degaan, laakiin ay dib u furi doonaan ganacsigii magaalada. Marka qodobo qaar ayaa lagu heshiiyey, waxaana la filayaa saacadaha soo socda in faafin rasmi ah lagu sameeyo waxyaabihii sida rasmiga ay ugu heshiiyeen.
Waayahay, arrintan waxay ahayd arrin saameynteeda laga dareemay dhammaan deegaanada Puntland iyo gobolada dhexe oo dhan oo dekeda Boosaaso ay u adeegi jirtay. Saameynta ugu weynna waxay ahayd in dadkii reer Boosaaso ay waayeen dukaan furan iyo goob ganacsiyo ay ka adeegtaan. Marka la eego arrintan, maxay ka bedeli kartaa xaaladii cakireed ee deegaanka ka jirtay inay ganacsatadii qeyb ka mid a ogolaadaan ganacsigooda inay dib u bilaabaan?
Cabdimaalow, sidaa loo socotoba, inta badan ganacsatada Soomaalida waayadii dambe waxay ahaayeen kuwo isku xiran oo markaa urur ama dalad ku midaysan. Haddii tallaabo ay qaadayaan, waxay ahayd tallaabo ay ka wada midaysan yihiin. Marka Dib u furista ganacsiga hadda ee magaalada Boosaaso waxay u muuqataa in ganacsatada oo dhanba ay ka midaysan yihiin, maadaama ay jiraan qodobo la isku fahmay oo dhinaca dowladda iyo sidoo kale ganacsatada. Marka la fiiriyana ganacsatada magaalada Boosaaso iyo guud ahaan deegaanada Puntlandba ee dekada Boosaaso wax kala soo degto, waxay cabasho ka qabeen DP World. Ma ahayn in dowladda ay cabasho ka qabeen, laakiin DP World ay cabasho ka qabeen, maadaama DP World cidda ogolaanshiyaha siisay ama shatiga siisay ama u ogolaatay dekada Boosaaso inay maamusho ay dowladdii tahay. Cabasho kasta oo DP World laga qabo marka oo ganacsatada ay qabaan waxay ka dhigan tahay in dowladda ay ka cabanayaan. Waxay u sheegeen marka inaysan iyaga DP World waxba kala dhexeynin, laakiin ay tahay cidda waxay kala dhexeeyaan dowladda oo dowladdu ay la xisaabtamayaan. Marka hadda waxaa muuqata in dowladda ay garaawshiyo sameynayso, sida xogaha aynu ku helayno, iyada oo cadaadiska ganacsatada ka yimid ee ah in muddo markaasi dhowr toddobaad ah ganacsigii magaalada Boosaaso gebi ahaanba uu xiran yahay. Waxay ka dhigan tahay in ganacsatada go'aan midaysan ay qaateen, ilaa go'aanka ay qaateen iyo waxyaabaha ay ka cabanayaan xal laga gaarana aysan ganacsiga dib u furaynin. Marka tallaabadaas waxay keentay in dowladdii ay dib isugu noqoto, maamulkii Puntland uu ka fariisto, kadibna ganacsatadii uu maanta la fariistay oo laga wada hadlay. Sida muuqatana xogaha aynu ku helayno oo dhinaca ganacsatada ila ka agdhow iyo dhinaca dowladdana ay noo xaqiijinayaan in heshiis hordhaca uu jiro, isla markaana suuragal ay tahay in ganacsigii dib loo furo, dekadii Boosaasana dib markaasi ay u furanto, DP Worldna suuragal markaasi ay tahay maamulka Puntland inuu ku qasbi doono inay dib ugu laabato khidmadii ay maraakiibtu ku kordhisay oo cabashada ugu weyn markaasi ay ka muujiyeen ganacsatada. Sidaa sheegtay, xirnaanshiyaha dekada Boosaaso saameyn weyn ayuu ku yeeshay in badan oo ka mid ah gobolada dalka, ilaa gobolada dhexe ayay dekada Boosaaso ka mid tahay meelaha badeecadaha ee kasoo dega ee loo soo gudbin jiray. Walow maamulka Puntland uu leeyahay dekad labaad oo Garacad ah, haddana dekada Boosaaso ayaa ahayd midda ugu muhiimsan. Taana waxaa ganacsatada cabasho in badan soo noqnoqotay ay ka muujinayeen DP World. Sida hadda muuqatana ganacsatada waxay istuseen DP World iyo sidoo kale dowladda oo ay u tuseen in DP World ay tahay caqabad ganacsiga Puntland iyo dekada Puntland ba horumarkeeda caqabad ku ah. Marka waxaa muuqata in heshiis la gaaray, laakiin heshiiskaas ilaa hadda ma muuqda in ganacsatada ay si rasmi ah ugu qanacsan yihiin, dowladda Puntland ay si rasmi ah ugu qanacsan tahay, laakiin qodobo qaar ay isku fahmeen.
Arrimaha laga wada hadlay ay dalbadeen ganacsatadu saad sheegtay waxaa ka mid ahaa in laga laabto canshuurta lagu soo rogay doomaha iyo maraakiibta keenaya agabyada kala duwan dekeda weyn ee magaalada Boosaaso. Dowladdiina waxay ku andacooneysaa in maraakiibta iyo doomaha shisheeye ee halkaas imaanaya ay canshuurta ka qaadayso, laakiin ma u muuqataa marka si guud dhinaca kale aan aadno in xilliga kan ay jiraan khilaafyadan hab kale in loo abaabulayay oo siyaasiyiin mucaarada iyo ganacsato kale ay lug lahaayeen oo ay ka baxsaneed arrintu ganacsatada Puntland iyo maamulka Puntland?
Cabdimaalow, sidaa la socotaba Puntland waxay wajahaysaa caqabado kala duwan oo dhinaca siyaasadda iyo amniga. Waxaana hadda usii dheeraa in bulshada reer Puntland xaalado markaasi dhinaca dhaqaalaha aad markaasi u dareemayeen. Deegaanada Puntland sicir barar dhanka dhaqaalaha ayaa ka jiray, taana mar walbo cakirnaan dhanka siyaasadda ah iyo amniga ay jirto waxaa isbedel uu ku yimaadaa dhanka dhaqaalaha. Marka DP World oo doonayso inay ka faa'iidaysato fursadan ay u aragto in dekadii Boosaaso ay si aada u shaqaynayso, qasab ay tahay in iyada dhaqaalo badan ay samayso, waxay istustay in la joogo marxaladii dhaqaale ay ku kordhin lahayd maraakiibta. Weliba si ganacsatada loo marin habaabiyo, waxaa la sameeyey in khidmad lagu kordhiyo maraakiibta shisheeye iyo doomaha shisheeye ee badeecadaha keenaya. Marka waa fahmi kartaa, haddii doomihii shisheeye ee badeecadaha keenaya dekada Boosaaso khidmad lagu kordhiyey, maraakiibta iyo doomaha shisheeye waxa ay u shaqaynayaan waa ganacsato reer Puntland. Haddii marka maraakiibta lagu kordhiyo, maraakiibtana waxay sameynayaan qiimihii iyo lacagtii markii hore ee ganacsatada ugu adeegi jireen oo bagaashka iyo agabka ay u keenayaan oo dalalka kale caalamka ay kasoo qaadayaan magaalada Boosaaso ugu keenayaan, ay waxay sameynayaan in iyagana ay kordhiyaan qiimihii markii hore ay badeecadaha ku keeni jireen oo ganacsatada ay ugu adeegi jireen. Ay waxay ku qasban yihiin, maadaama iyaga lagu dalacay, in iyagana ay ganacsatada ku dalacaan. Marka ganacsatada waxay u arkeen in DP World ay tahay keliya Markaasi company mucaash raadinayo oo dhaqaale raadinayo oo dekeda aan u danaynaynin, shacabka Puntland aan u danaynaynin, ganacsatana u danaynaynin. Waxay go'aansadeen marka in si toos ay ula dagaalamaan DP World oo ay ka hor yimaadaan go'aanadeeda. Sidaa la socotana, maamulka Puntland waxuu xiriir toosa ula leeyahay Imaaraadka. DP Worldna waa company ama shirkad laga leeyahay Imaaraadka. Siciid Cabdullaahi Deni way ku adag tahay marka la fiiriyo in DP World uu albaabada kasoo xirto oo uu mar gebi ahaanba dekada Boosaaso ka saaro, laakiin sida muuqato, haddii ganacsatadii ay cadaadis keeneen, go'aano adag qaateen, waxay ku qasban tahay DP World si iyadana ay usii joogto, usii shaqaysto, in wixii ay soo rogtay, khidmadii ay maraakiibta kusoo rogtay, ay dib ugu laabato. Dhinaca marka la fiiriyo, yaa ku lug leh, yaa ku lug yeelan kara? Mar walba oo ay xaalad kacsan tahay, madaxda markaas joogta cadaadis ay wajahayaan, cid kasta oo madaxdaas caqabad u aragta ama madaxdaas doonayso inay cadaadiska kusii kordhiyaan way ka faa'iidaysanaysaa. Ganacsatada waxaad moodaa in iyaga laftirkooda siyaasadii iyo arrimihii kale ee Siciid Cabdullaahi Deni uu wajahayay ay siyaasiyiinta uga faa'iidaysteen oo ay ku cadaadiyeen, si markaasi ay u noqoto waxyaaba ay markaas Siciid hadhow ay ku cadaadin karaan oo ay dhihi karaan xaggaasaa ku fashilantay, intaa ku fashilantay, ganacsigaa ku fashilantay. Marka way dhici kartaa in ganacsatana ay saameyn ku leeyihiin arrimaha taagan ee ku saabsan xirnaanshiyaha dekada Boosaaso iyo sidoo kale ganacsatada goobihii ganacsiga xirayba.
Haddii dowladda ay diido inay ay canshuurta dhaafto, maxaa dhici kara mar kale?
Cabdimaalow, haddii maamulka Puntland iyo DP World ay ku adkaystaan khidmadda ay soo kordhiyeen in sideeda ay ahaato, waxyaabaha la filan kara waxaa ka mid ah in ganacsatada dekada Boosaaso ku xirneed ee wax kala soo degi jirtay ay u wareegtaan dekada Garacad ama dekada Berbera. Sida muuqatana, waxaa suuragala dekada Garacad in ay u wareegtaan. Haddii dekada Garacad ay u wareegtaanna, weli waxay ku jiraan xindaabka Puntland, waxaana laga yaabaa in maamulka Siciid Deni mar kale dekada Garacad uu ganacsatadii ku cadaadiyo. Hadda warar waxaa jira sheegaya in ganacsato reer Puntland ah maraakiib u socotay oo badeecado kala duwan u waday ay kusoo xirteen dekada Boosaaso. Tallaabadaas waxay dad badan oo reer Puntland ah oo siyaasiyiin iyo ganacsato iyo aqoon-yahano iyo odayaal dhaqan isugu jira ay tilmaameen inay tahay mid DP World ay uga gol leedahay in dekada Boosaasona ay xirato, dekada Berberana ay shaqayso, oo ganacsatadii dekada Boosaaso wax kala soo degi lahaa ay cadaadiso, kadibna ay ku khasbanaadaan in dekada Berbera ay u wareegtaan. Marka haddii DP World iyo Siciid Deni maamulkiisa ay ku adkaystaan khidmadii ay soo kordhiyeen inaysan ka noqonin, waxay noqon doontaa in ganacsatada, ilaan ganacsigooda ma sii xirnaan karo, way ku khasban yihiin inay dib u furaan. Waxayna samayn doonaan marka inay ka wareegtaan dekada Boosaaso oo Garacad ama dekada Berbera midkood ay aadaan. Taana uma wanaagsana dhaqaale ahaan marka laga hadlayo haddii dekada Berbera ay u wareegtaan shacabka reer Puntland guud ahaanba iyo maamulka Siciid Deniba.
Waayahay, sida aad maqlayseen waraysiga iyo xogta aan la wadaagnay, xaaladda deegaanada Puntland waxay ku jirtaa xilliga kan waqti u baahan wada shaqayn, isu tanaasul iyo isu dhimrin loo sameynayo dadka ay dhinacyada ama darafyada kala duwan ee ay wax ka dhexeeyaan. Xaaladda Puntland dhinacyada amniga iyo siyaasadda iyo maaliyaddaba waxaa la dareemayaa inay jiraan isqabqabsi badan oo hadba jiha ka imaanaya oo u muuqda inay arinta ay gacanta ka baxday Puntland, loona baahan yahay in maanta laga fariisto, dibna loo qiimeeyo halka qaladka uu ka yimid, lagana shaqeeyo sida ay saxnimada ku jirto maamulka iyo sida lagu gaari karo guul dhammaystiran oo ay maamulka Puntland ay gaaraan. Qodobadaas iyo qodobada kaleba fadlan aragtidaada kasoo dhiibo, subscribe, like iyo share na sii haddii aad hore noo siin. Dad hore share aad subscribe noo siisana, fadlan share iyo commentiga noogu dar oo like-tana raaci. Waad mahadsantahay daawade, la jirkaaguna waa ii muhiim.